Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta arrimood ee dadkeennii hore dhaqan ahaan ay uga celin jireen gabdhaha aan weli la guursan shaaha. Si toosa haddaynu muuqaalka u gudagalno iyo muhiimadiisaba, sababta koowaad waxay ka dhigi jireen in haweeneydaas dareenkeedu uu ku badanayo oo qooqa ay ku dhalinayo ama dareenkaasi uu ku imanayo. Dumarka dareenka ku yimaada ee suurogeliya haweeneydaasi inay gogol ay samayso, ee suurogeliya haweeneydaasi inay la jaan qaato nolosha qoyska ee ninkeeda, oo sidaa markaa dareenkaa dabeeciga ahi inuu ku bato, oo taasina ay keento haweeneydii in markaas ay xadhkaha goosato oo ay isxejin weydo oo ay isxakamayn weydo. Dhaqan ahaan waxay aaminsanaayeen shaahaasi inuu dareenka ku badiyo gabdhaha. Sababtaasi waa sababta ugu weyn ay uga celin jireen inay markaas ay shaaha gabdhuhu ay cabbaan. Sababta labaad ay uga celin jireen waxa weeyaan shaahu inuu waaweyneeyo ama uu rido naasaha gabdhaha, oo gabadha intay gabadhnimada ku jirta haddii naasaheedu ay dhacaan ceeb weyn bay ahayd, hadday waaweynaadaanna ceeb weyn bay ahayd. Waxyaabo kale ayaana laga sawiran jiray dhicista naasaha gabadha aan weli la guursan. Waxyaabo kale ayay markaa dadkii xilligaa noolaa ay sawiran jireen. Markaasi aanay arrintaasi u iman oo aan malo qaldan laga qaadan, shaaha waa laga celin jiray gabadhana naasaheedu ay u taagtaagnaadaan oo aanay weli u dhicin. Marxaladda kale ee shaaha looga celin jiray waxa weeyaan in markaas haweenaydu shaaha dhexdu ay ku weynaato, oo markaas gabadhu intay gabadh tahay haddii dhexdeedu ay weynaato ceeb weyn bay ahayd. Xadhig baa lagu xidhi jiray oo gabdhaha dhexdooda xadhig baa lagu xidhi jiray, oo mid cabiran oo taakaysan ayay ahayd. Dabcan markaad eegto fankii iyo suugaantii xilligaana way ku jirtay dhexdu taaka leeg tahay, iyo marka la marinayo meersooyinka maansooyinkaba waad ka dhex arkaysaa in markaa dhexda si ay u qiiman jireen xilligaas. Oo shaaha waxay ka aaminsanaayeen inay gabadha ay dhexdoodu furanto oo calooshu ay weynaato oo dhexdu ay weynaato, kadibna la guursan waayo. Marxaladda afraad ay uga joojin jireen shaaha waxaa ka mid a in shaaha ay u arki jireen balwad raggu uu leeyahay, oo markaa balwadu raggu uu leeyahayna inay gabdhuhu ay cabbaan ay ceeb ahayd. Yacnihii shaaha waxay gelin jireen dhaqan ahaan inuu yahay balwad, wax loo xiisoodo, wax la odhan jiray qofkaas waxa wuu khamroonayaa, khamrad baa u haysa, wuu xiisoonayaa. Kadibna liiska balwadaha ayuu shaaha ugu jiray. Markaa balwaduu nin leeyahay inay gabadh yeelatona way ka celin jireen oo arrintaana way ka waabin jireen. Marxaladda shanaad ee kale ay uga celin jireen waxa weeyaan in fadhigoodu uu bato oo ay ahaadaan kuwo markaa higaasa oo aan samaynin shaqooyinka gabadha xilligaa xilliga gabadhnimada. Inay ahaato gabadh adag bay ahayd, gabadh shaqo badan bay ahayd. Shaahana sida caadiga waa loo fadhiistaa oo wakhti buu qaataa in la cabo. Markaa fadhigan ay fadhiisanaysa iyo shaahan ay cabbaysana way ka ilaalin jireen, oo waxay odhan jireen gabdhuhu inay ku fadhiistaan shaaha ceeb bay ahayd, oo markaas qof bilaa kartiya oo bilaa shaqo ah oo markaa tabcaana oo aan ahayn qof soo jeeda oo dhaganugul ayaanay noqonayn hadday shaaha cabto way la fadhiisanaysaa, oo liiskaa waxay gelin jireen liiska islaamaha ayay ku biiraysaa inay shaaha la fuudo. Shantaas sababood ayaa dhaqan ahaan lagu tilmaamaa inay kaga celin jireen dadkeennii hore gabdhaha inay shaaha ay cabaan. Haddaba dhinaca caafimaadka marka la eegayo ee dhaqankaa laga yimaado, shaahu gabdhaha wax mayuu yeelaa? Shaahu gabdhaha wax uu ka wax dhibaato ah oo uu geysto oo ilaa hadda la qoray ma jirto. Waxaba yaraatee caafimaad darro ah oo uu keenaana, wax kasta oo dee layska badiyo dhibaatadeeday leeyihiin, oo laga yaabaa shaah haddii caano badan lagu daro, caano organiga lagu daro, inuu cayilka ka qayb qaato, laakiin wax dhibaato ah oo uu leeyahay ma jirto. Weliba shaahu wuxuu ka mid yahay cabitaanada iska sahlan ee markaa kafeynkiisu iska yar yahay, ee aan hurdada hurda la-aanta ku sababay ama xanuunka leh insomniyaha aan keenayn. Markaa dhibtiisu ma badna, gabdhuhu shaaha way cabbi karaan se laakiin inaanay isku badin uunbaa wanaagsan. Ee arrintaas waa dhaqan ahaan waxay ahayd dhaqan aada u fogeeya oo shaaha halkaa ka gaadhsiisnaa gabdhaha in markaa ay cabbaan. Waxaanay ka ahayduun Ilaalin ay ilaashanayaan gabdhahooda, sharaftooda iyo qiimahooda iyo hadhowta sida looga soo doonayo, looga guursanayo iyo mustaqbalka gabadha ayuunbay ka ahayd inay ilaaliyaan. Marka dhaqankaa dub loo eego ee dub loo halacsado. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.